Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdeg ah. Waana 4ta bisha 11aad 2024-ka. Waxaan rabaa inaan warbixintii u dambeysay aan idinla wadaago. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa weerar gaadma ah soo qaaday. Haddaba intaanan warbixinta u sii gudagelin halka ay soo weerareen iyo halka uu dagaalku ka dhacay, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waawe. Biyo ka cab, biyo, biyo, biyo.
Tani waa iska horimaad dhex maray maleeshiyaad ka tirsan argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo gaadmo ahaa. Waxa ayna doonayeen inay qabsadaan ama ay soo galaan ama ay gudaha u galaan balliga Goblamagan. Hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa kaga il horreeyey, kadibna sidaas ayay rasaastu ku bilaamatay. Waxaa la isu isticmaalay markii dambe madaafiicda waaweyn ee goobta, laakiinse wax dagaal oo toosa oo dhacday ma jirin. Maleeshiyaadku waxa ay doonayeen inay balligaas ay qabsadaan. Waa balligii laga saaray maalinkii dhoweeto ama jimcihii dhoweeto uu dagaalku ka dhacay. Ayay siraadeen qabsada oo aad difaac ka xidhataan, laakiinse ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC oo halkaa diyaar ku ahaa ayaa markiiba kaga il horreeyey. Israsaasayn xoogaa socotay kadib maleeshiyaadkii dib ayaa loo jabiyey oo dib ayay u carareen. Waxa ay doonayeen inay caawa halkaas ay degaan oo ay hoy ay ka dhigtaan, welibana difaacooda u dambeeya halkaas ay ka xidhaan. Waxay ilaaween ciidamada soo majeestayaasha ee 24-ka saacba indhaha kala haya inay mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen deegaankooda iyo dalkoodaba. Dhinaca kale maleeshiyaadku waxa ay soo daabulayaan maryacalastii ugu tirada badneed, kuwaas oo xataa aan aqoon halka qoriga laga cabbeeyo ama baaska laga geeyo ama xabadkeliyaalaha. Waan hubaa dhallinyaradan jaqaaqdan afcastan ay soo gurayaan, haddii lagu yidhaahdo maanta qorigaas xabadkeliyaala gee ama baaska gee, inaysan qaybtood aysan garanaynin. Bal ka waran marka uu suugu dul maro, teedhisaban dul maro, BM-ku kaaruhu uu dul maro, sidee ayay noqon doonaan talow xaaladooda? Waxaan isdhihi lahaa haddii aysan horay xafaayad aysan u soo qaadan nimankaas, waa in si dhaqso ah loogu gurmado oo weliba xafaayado loogu geeyo. Isku soo wada duuduub, mar walba xabaddu afka way ka bixi kartaa, mar kasta dagaalku dib ayuu mar kale ka qarxi karaa, waayo labada ciidan waa marya calasta maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC waxay isu jiraan. Taasina waxay sababi kartaa in mar kasta ay dhexdooda xabadi ay ka dhex bilaamato, ama sahan ka yimi halkan iyo sahan kale oo ka yimi halkan ay is arkaan, ama sidii maalinka dhowataba argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyagu waxay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, laakiinse kuma liibaanaan. Haddaba insha Allahu tacaala wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wax khasaaro ah, dhimasho iyo dhaawac ma jiraan, laakiinse wixii soo kordha oo aanu gadaal aanu ka ogaano insha Allahu tacaala dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.
Waawe. Biyo ka cab, biyo, biyo, biyo.